Munaasabadda Maalinta Caalamiga ah ee Carruurta Adduunka ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho, waxaana soo agaasimay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya. Maalintan oo ku beegan 20-ka Nofeembar ayaa looga hadlaa sidii kor loogu qaadi lahaa badqabka iyo xuquuqda carruurta, waxaana la cambaareeyaa ku tumashada xuquuqda carruurta. Agaasimaha Waaxda Horumarinta Qoyska iyo Carruurta ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faadumo Caadle, iyo Guddoomiyaha Guddiga Xuquuqul Insaanka Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadantinimo ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Xaawo Sokor Cali ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Muhiimadda ilmuhu ay leeyihiin, caruurtu waa hibo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu cidow doono u hibeeyo. Hibe Ilaahay maxay la eg tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala akoonkan abuuray, ciddii hibo uu ka dhigay maxay la eg tahay? Wax qaaliya waaye. Owlaadda waa nimcooyinka ugu waaweyn, nimcooyinka uu Ilaahay bixiyo. Markii laga soo tago islaamnimada iyo caafimaadka, waxaan dhihi karnaa booska saddexaad ayay ku jirtaa owlaaddu. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, si loo ilaaliyo carruurtaas hibadiisa ah oo qaaliga ah: "Yuusiikum Allahu fii owlaadikum." Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa carruurtiinna inaad xaqooda dhowrtaan, inaad ilaalisaan, inaad, maxaa la yidhaha, ka farxisaan, inaad u naxariisataan. Shay kasta oo ilmaha maslaxadooda ku jirto ayuu Ilaahay noo dardaarmaya. Wuxuu leeyahay: ilmihiinna ayaan idiin dardaarmayahe, ku dadaala. Xuquuqda carruurta ee Islaamka waa weyn tahay. Waxay ka bilaabataa intaanba ilmaha la abuurin ayay ka bilaabataa. Xaqa koowaad oo ah marka hooyada iyo aabbuhu isguursanayaan in la guursado cid mas-uuliyad qaadi karta oo ilmo tarbiyayn karta ayaa Islaamku isfaraya.
Aniga ee ka hooyo ahaan waxaan isleeyahay dadka aad caruurta u jecel amaad ka mid tahay. Haddaa waa ooyey markay inta soo safteen, keligayga qiira ay qabatay. Sida aan ognahay, caruurteeni laamiyaashay ku dayacan yihiin. Inta la daryeelaayo saddex jibaarkoodaa laamiyaasha taagan oo weli, maxaa la dhahay, koolladii cabaayo, weli meelaha ku dhibaataysan ee baahidooda kow ma joogto. Sida aan ognahay, dhibaatada ugu badan oo na haysatana waxaa waaye burburka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim, iyo Wasiir Dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Aamine Xasan Cali, ayaa sheegay in maalintan ay muhiimad gaara u leedahay adduunka.
Caruurta halkan joogtay ee talentiga kusoo bandhiga halkan, ogaada, waa madaxweynayaasha berito. Abaal kastana wuxuu u laaban doonaa inta maanta inta dayacday ma ahe ee xabadda ku riday, ee qaraxa waxawaaye la beegsatay, ee dhibaatada u geysatay, ee dayacdir ee dandarada u geysatay ma ahe. Sharafta iyo magaca iyo karaamada iyo ajirkaba Ilaahay xaggiisa wuxuu ka ahaan doonaa oo lahaan doono hooyooyinka barbaariyey.
Carruurta yar yar ee soo koraysa oo wacdaraha soo bandhigay, farxaddiina waa farxaddeenna. Aadaan ugu faraxsanahay sida moraalkiina u dhisan yahay. Ilaahay mahata gaarsiiyo intii ka soo shaqaysay. Allah idinku xafido, Allah idinku dhowro, kuwa dalkooda iyo diintooda anfaca oo meel ka soo muuqda Allah idinka dhigo.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, oo munaasabadda soo xirtay ayaa sheegtay in Wasaaradda Haweenka ay muhiimad gaara u leedahay maalintan iyo guud ahaan hay-adaha dowladda Soomaaliya.
Waxaan isxasuusinaynaa 20-ka Novembar sanadkii 1989-kii Golaha Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey heshiiska xuquuqda carruurta si ay u muujiyaan in dunida ay aqbaleen in xuquuqda carruurta ay tahay xuquuqda bini aadanka, isla markaana ay xuquuqdoodu u qalanto in la difaaco oo ay kor u qaadaan dhammaan dowladaha adduunka. Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee saxiixay heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda carruurta 9-kii bishii Meey 2002-dii. Waxaan ku
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.